Qoraa Barkhad Xuseen ayaa habeenkii xalay ahaa magaalada Hargeysa kusoo bandhigay buug uu kaga hadlayo xanuunka macaanka. Munaasabadan oo ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa ujeedkeedu ahaa mid qoraa Barkhad Xuseen Maxamed uu habeenkii xalay ahaa uu kusoo bandhigayey buug uu kaga hadlayey xanuunka macaanka. Waxaana munaasabadan kasoo qayb galay gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Sharmaake Axmed Maxamed Gele, Brofeser Bulxan, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo waxgarad tiro badan oo iyaguna munaasabada kasoo qayb galay. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahiyey ujeedka buuggan uu qoray qoraaga buuggaasi, Mudane Barkhad Xuseen Maxamed.
Imse jeer baad maqashaa qofkan macaan buu lahaa oo waa uu dhintay habeenkii isagoo caafimaad qaba ayuu seexday, waa uu dhintay. Markaa sidee lagu badbaadin karaa qofkaas? Waa run Barkhad, ma daweyn kartid dhammaan ummadda, ma wada gaadhsiin kartid oo qof kastoo macaan leh habeenkii lama seexan kartid. Haddana waxaad diyaar u tahay inaad badbaadiso dadkaas. Kadib markaasaan buugga Doctor Yaasiin Cabdiraxmaan Xuseen ayaanu imid habeen habeenada ka mid ah. Markaasaan ku uri, "Doctor, waxaan doonayaa inaan yacnihii noloshaydii aad bay u cakiranta." Wuxuu igu nin dhakhtaraatee intaas ku tashato buug qor. Waahay baan ku uri. Buuggii waxaan ugu horreysay habeenkii ugu horreysay ee macaanku inuu dhaco aan dareemo. Kadib maalintii dambaan imid, waxaan u sheegay inaanan yacni waaroortii markaysaa igu tiri, waan u sheegay inaan anuu aanan awood u lahayn inaan qofka patient ka bixiyo oon ku idhaahdo noqo ama gurigaaga tag ama waxaaga tag, hawshaada lagu dhameeyey. Kadib maalintii dambaan soo noqday, mise wallahi iyadoo meyda oo la laalaabayo. Dhibtu waxay ka timid aqoon darro ah qofka macaanka leh in wax kasta uu yacni susceptible yahay. Ani macaanku shaksiyan wuu saameeyey oo mar kasta waxaan is idhaahdaa noloshaada Barkhadow kolleyba 40 ma gaadhaysa, maalin maalmaha ka mid ah waad u dhimanaysaa, yacnihii inaad renal failure noqoto, ama habeen habeenada ka mid ah ayada agtaada waxaad cunto ka waayi doontaa oo dhiman doontaa. Maalintaasaan dhaqankayga bedelay, xataa inaan qof kasta aan xataa in yaroo cuntada u qaado. Dhammaan wada saamaxay dadka, qof kasta.
Intaa kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Sharmaake Axmed Maxamed, Brofeser Bulxan, aqoon-yahano iyo waxgarad iyaguna munaasabada goobjoog ka ahaa ayaa bogaadiyey qoraaga buugga, waxaana yidhaahdeen:
Bini aadamka markuu adduunyada ka baxo, saddex shay oo keliya baa camalkiisa uga socda, sida Nabiyullahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu sheegay. Mid ka mid a ayaa cilmun yuntafacu bih, inuu dunida kaga tegay cilmi intii ka dambaysa ay manaafacsato, ay faa'iidaysato. In markaa Doctor Barkhad uu dunida kaga tegi doono, hadduu tago insha Allah tegi doonaa, cilmi ummadda inta ka dambaysa iyo inta joogtaba ay manaafacsatay inuu ka tegay waa wax weyn.
Macaanku waad ogtihiinoo, maxaanku idhaahaa, dalkeenna waa ku batay, inaguun maaha, adduunyada waa ku batay. Doctor Maryam way sheegtay iyana. Waxaanina waxa weeye magaaluu la socdaa, waxaan lagu sheegayay ilbaxnimu ku socda ka la socda oo dhaqdhaqaaq la'aanta, cuntadaad cunayso, noocaad cunayso iyo maxaanku dhahay stresska, intaasoo dhanba waa la socdaa.
Macaan berigii hore sidan looma aqoon. Waxaan xusuustaa dhowr iyo siddeetankii dadka tijaarta ah yuu ku dhici jiray xanuunkaas. Macaan khaliyana lama odhan jirine, waa la kala reebay. Iminka kaadi macaan baa berigaa la odhan jiray. Dabeetna waxaa la odhan jiray oday dee nin taajir oo saas oo yani dadka aan maaragtay dee socodka badan lahayn xanuun ku kooban buu ahaa.
Farxadda ugu koowaad horta waxay tahay maanta Doctor Barkhad oo ah dhalinyarada Somaliland ee mafruud in lagu farxo laguna fakhuur lagu ahaado, oo soo kordhiyey waxaan hore loo qaban, una dhakhaatiirtii ka waaweynaa amba kaga sii horreeyey, ma aragtay, fieldka ayna ku dhiiranin amba aynays odhan bal wax ka qora, inuu buug dhan maanta inoo soo bandhigo, uu ku xogta uu ku qorayna ay tahay mid khibraddaysii aqooneed ee dhakhtarnimo ku salaysan iyo tii dareenkiisa isaga laftarkiisa iyo hawshii isaga laftarkiisa ku dhacday.